Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kooxaha, sidoo kale kulamada ugu muhiimsana ee la ciyaaray. Kooxda Manchester United ayaa guul ka gaadhay kooxda Chelsea, halka kooxda Real Madrid ay ku dhowdahay inay la wareegto ciyaartoyga Bellingham oo la sheegay kooxda inay la soo wareegi doonto toddobaadyada soo socda. Sidoo kale Manchester United oo soo xoojinaysa khadadka safka kooxda ayaa la filaya kooxda inay la soo wareegi doonto ciyaartoy ka ciyaara khadka dhexe, khadka weerarka iyo sidoo kale ciyaartoy kale, halka kooxda Arsenal la filaya u dhaqaaqi doonto ciyaartoyga iyo sidoo kale kabtanka kooxda Manchester City ee Gundogan. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aan ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkiyadooda dhammaan ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horreynta haddaynu ku bilowno, kooxda Manchester United oo badigoob ugu jirta ciyaartoyga ciyaaray khadka daafaca ayaa waxaa la sheegay mas-uuliyiinta kooxda Manchester United inay aaminsan yihiin kooxda Manchester United inay awood u leedahay ciyaartoyga Kim ee khadka daafaca uga ciyaara xulka qaranka Kuuriya iyo sidoo kale kooxda Napoli inay kooxdu kula soo wareegi karto qiimo gaadhaya 40 milyan oo euro bisha Julaay. Ciyaartoygan ayaa xagaagii lasoo dhaafay kooxda Napoli waxay kala soo wareegtay kooxda Fenerbahce, taasoo ciyaartoygan ay kasoo bixisay kooxda Napoli qiimo gaadhaya 16 milyan oo euro. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxaa loo soo iibsaday inuu noqdo ciyaartoygii bedelka u noqon lahaa ciyaartoyga Kalidou Koulibaly oo xagaagii lasoo dhaafay ku biiray kooxda Chelsea. Waxaana la filayaa kooxda Napoli oo ku guuleysatay horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da in mar kale ciyaartoy kamid a ciyaartoyda ugu fiican, gaar ahaan ciyaartoyda khadka daafaca, uu kaga soo biiri doono koox kamid a kooxaha ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kim waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii ku hogaamiyey kooxda Napoli inay ku guuleysato horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da tan iyo sanadii 1990-kii. Sidoo kale ciyaartoyga Kim waxa uu awooday kooxda Napoli xilli ciyaareedkan inuu kusoo bilowdo 34 kulan oo kamid a kulamada ay kooxdu ciyaartay horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da ilaa xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaartoygana waxa uu awooday kooxda in laga dhaliyo 26 kulan oo keliya, halka kooxdu sidoo kale ay awooday inay noqoto kooxda ugu clean sheetka badan wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Haddaba ciyaartoyga ayaa waxa uu noqday ciyaartoyga ugu muhiimsan ama ciyaartoyga ay dooneyso ama ciyaartoyga diiradda u saaran kooxda Manchester United. Sidoo kale tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag ayaa waxa uu doonaya inuu soo xoojiyo ciyaartoy ka ciyaara khadka daafaca iyo sidoo kale khadka weerarka. Manchester United ayaa isku dayi doonta inay la soo wareegto ciyaartoy badan kadib marka uu dhammaaday xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda waxaa la sheegay inay wadahadal la furtay kooxda Napoli si ay ugula soo wareegi lahayd ciyaartoyga khadka daafaca ka ciyaara ee Kim. Inkastoo mas-uuliyiinta kooxda Napoli ay isku dayeen ciyaartoygan inay heshiisko dhan u sameeyaan oo sidoo kale ay kor u qaadaan qiimaha heshiis jabinta ciyaartoyga, maadaama lagu qiyaasay inuu gaadhayo 42 milyan oo euro, haddana way ku fashileen mas-uuliyiinta kooxda Napoli ciyaartoyga inay heshiisko dhan u sameeyaan. Waxaana la filayaa kooxda Napoli inay lasoo wareegi doonto ama ay fasixi doonto ciyaartoy aada u muhiima, hadday noqoto weeraryahanka kooxda ee Victor Osimhen iyo sidoo kale ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaara ee Kim. Iyaguna waxaa jirta kooxda Manchester United in la sheegay inay diyaar u tahay inay iibiso ciyaartoyda khadka daafaca ugu ciyaara, kuwaas oo kale ciyaartoyga Harry Maguire, Diogo Dalot. Sidoo kale tababare Ten Hag ayaa sheegay ciyaartoyda kamid ah Axel Tuanzebe, Alex Telles iyo sidoo kale ciyaartoy kale, kuwaasoo amaaha ugu maqan kooxaha Olympique Marseille, Stoke iyo sidoo Ishbiliya ama kooxda Sevilla la filayay inaanay kusoo laaban doonin kooxda Manchester United. Sidoo kale ciyaartoyga Kim ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyda uu doonayo tababaraha kooxda Roma ee Jose Mourinho. Haddaba kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonta ciyaartoyga inay lasoo wareegto kadib markii kooxda Manchester United ay xagaagii lasoo dhaafay lasoo wareegtay ciyaartoyga Rafa Varane iyo sidoo kale ciyaartoyga Lisandro Martinez, kuwaasoo kamid ah ciyaartoydii wax badan ku hogaamiyey ama sidoo kale qaab wax ka bedelay qaab ciyaareedka kooxda Manchester United. Sidoo kale arrinkaas oo keenay golahayaha kooxda Manchester United ee David De Gea inuu ku guuleysto abaalmarinta golahayaha ugu shabaqilaashada badan xil ciyaareedka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, taasoo sidoo kale ciyaartoydan ay ku caawiyeen. Haddaba kadib markii ay kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey, ay dhaawacyo soo gaadheen ciyaartoy kamid ah khadka daafaca kooxda Manchester United, Manchester United waxay hadda diyaar u tahay inay soo xoojiso ciyaartoy, balse waxaa la filaya in hadafka koowaad ee kooxdu noqon doono siday ula soo wareegi lahayd ciyaartoy ka ciyaara khadka weerarka. Balse ciyaartoyga Kim ayaa la filaya inuu kamid noqon doono ciyaartoyda ugu horeeya ay isku dayi doonto kooxda Manchester United inay lasoo wareegto. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa la filaya inay lasoo wareegi doonto ciyaartoy ka ciyaara khadka dhexe. Ciyaartoyga iyo sidoo kale kabtanka kooxda West Ham ee Declan Rice ayaa la filaya ciyaartoygan inuu ka tegi doono garoonka London Stadium xagaaga soo socda ama kadib markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan, iyadoo ay ka dhiman tahay heshiiska uu kula jiro kooxda West Ham hal sano oo keliya. Ciyaartoygan ayaa la filayaa in kooxda West Ham ay ku fasaxi doonto qiimo gaadhaya 100 milyan oo euro, inkastoo ciyaartoygan uu ka dhiman yahay hal sano ama hal xilli ciyaareed qiimaha heshiiska uu kula jiray ciyaartoygan. Manchester United ayaa waxay ka mid ahayd kooxihii isha ku hayay ciyaartoygan xilli ciyaareedadii lasoo dhaafay. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa isku dayday ciyaartoyga Declan Rice inay lasoo wareegto xagaagii lasoo dhaafay, balse waxay ku fashilantay kadib marka ay kor u qaaday qiimaha ciyaartoygan kooxda West Ham. West Ham ayaa sidoo kale ciyaartoygan usoo bandhigtay heshiisko dhin ah muddo 3 xilli ciyaareed, taasoo ciyaartoyga ka dhigi doonta ciyaartoyga ugu mushaharka badnaa taariikhda kooxda West Ham, balse ciyaartoyga ayaa diiday. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa la filayaa inay ku biiri doonto tartanka loogu jiro ciyaartoyga Mason Mount, kaasoo ay ku jiraan ama ay doonayaan inay lasoo wareegaan kooxaha Arsenal, Liverpool. Sidoo kale kooxda Chelsea ay tahay kooxda ciyaartoygan.
Qorsheynaysa inay heshiis koran u sameeyaan. Haddaba ciyaartoygan ayaa la filayaa kooxda Manchester United inay kusoo wareegi doonto ama diyaar ula tahay qiimo gaadhaya 50 milyan oo euro ciyaartoyga Mason Mount. Sidoo kale kooxda isku dayi doonto in qiimo gaadhaya 80 milyan oo euro ay kula soo wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda West Ham ee Declan Rice. Manchester United ayaa lala xiriiriyey ciyaartoyga Declan Rice iyo sidoo kale ciyaartoyga West iyo ciyaartoyga Mason Mount, maadaama ciyaartoyda ay usoo wada ciyaareen akademiyadaha kooxda Chelsea. Inkastoo ciyaartoyga Harry Kane uu kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee la filayo kooxda Manchester United inay la soo wareegi doonto, haddana waxaa jira ciyaartoy kale oo kooxda isku dayi doonto inay la soo wareegto, kuwaasoo ay kamid yihiin ciyaartoy ka ciyaaraha khadka dhexe iyo sidoo kale khadka daafaca. Sidoo kale, sidaan soo sheegnay, ciyaartoyga Kim ee ku ciyaara khadka daafaca kooxda Napoli, waxaana iyaguna kamid ah ciyaartoyda Mason Mount iyo sidoo kale Declan Rice, kuwaasoo u kala ciyaara kooxaha West Ham iyo kooxda Chelsea. Inkastoo labada ciyaartoy ay kala duwan yihiin oo ciyaartoyga Mason Mount oo dhammaantood heshiiska kula jiro kooxda Chelsea, sidoo kale kooxda ay u fududan doonto inuu lasoo wareego, inkastoo kooxaha Arsenal iyo Liverpool ay tartan ugu jiraan ciyaartoygan. Sidoo kale ciyaartoyga Declan Rice ayaa la filaya inuu kor kici doono qiimihiisa, maadaama kooxda ay doonayso inay ku fasaxdo West Ham qiimo gaadhaya 100 milyan oo euro. Inkastoo ciyaartoyga kooxda West Ham ciyaartoygan heshiiska usoo bandhigtay, haddana Declan Rice waa uu diiday heshiiska usoo bandhigtay, taasoo macnaheedu yahay ciyaartoyga Declan Rice haddii kooxda West Ham aanay xilli ciyaareedkan iibin, in xilli ciyaareedka soo socda ama xagaaga sanada 2024-ka in ciyaartoyga Declan Rice uu uga tegi doono kooxda West Ham qiimo lacag la-aan ah. Isla magaalada Manchesterna, kooxda Manchester City kabtankeeda Ilkay Gundogan ayaa la sheegay inuu kamid yahay ciyaartoyda uu isha ku haya tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta, ciyaartoygaas oo ah Ilkay Gundogan. Ciyaartoyga Ilkay Gundogan ayaa waxa uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Manchester City dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana la filayaa ciyaartoygan inuu kadib markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan uu si xora ugu biiri doono koox kamid a kooxaha uu doonaya ciyaartoygan. Haddaba kooxda Arsenal oo markii hore ciyaartoygan aan isha ku hayn ayaa la sheegay ciyaartoyga u ciyaara xulka qaranka Jarmalka iyo kooxda Manchester City ee Ilkay Gundogan inuu kusoo biiray ciyaartoyda uu doonaya tababara Mikel Arteta. Inkastoo uu jiro khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta kooxda Manchester City iyo sidoo kale ciyaartoyga Gundogan, mas-uuliyiinta kooxda Manchester City ayaa waxaa jira xeer ah inaanay ciyaartoyda da-dooda ay gaadho ama ay ka weyn tahay 30 sano inaan usoo bandhigin ciyaartoygaas xilli ciyaareed ama hal sano wax ka badan. Haddaba ciyaartoyga Ilkay Gundogan ayaa doonaya kooxda Manchester City inuu saxiixo heshiis ka badan laba xilli ciyaareed, halka mas-uuliyiinta kooxda Manchester City ay doonaya ciyaartoygan inuu saxiixo hal xilli ciyaareed oo keliya, intaa kabacdi ciyaartoygan uu ka tago kooxda, ama sidoo kale mar kale uu saxiixo hal xilli ciyaareed oo keliya. Haddaba ciyaartoyga Gundogan ayaa la filaya inuu ka tegi doono. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu kamid yahay ciyaartoydii lala xiriiriyey kooxda Barcelona, halka kooxda Barcelona ay isku dayday ciyaartoyga inay la soo wareegto. Sidoo kale mararka qaar ama wararka qaar ay sheegeen ciyaartoygan inuu wadahadal lasii furay ama ayse sii afgarteen kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Barcelona ay tahay kooxda ugu dhow ciyaartoygan la wareegi karta. Haddana ciyaartoyga Ilkay Gundogan hadda waxaa la sheegay inuu kusoo biiray ciyaartoyda ay doonayso kooxda Arsenal inay lasoo wareegto, inkastoo kooxda Arsenal la filaya inay lasoo wareegi doonto ciyaartoy aad u badan xilli ciyaareedkan. Sidoo kale la sheegay in tababare Mikel Arteta uu ka mid ah inuu qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda Arsenal fasixi doono. Haddaba kooxda Arsenal ayaa isku dayi doonta ciyaartoygan. Sidoo kale ciyaartoygan waxay kala kulmi doontaa tartan kooxda Barcelona, maadaama ciyaartoyga Ilkay Gundogan oo marka hore kamid ah ciyaartoyda ay doonayso kooxda Barcelona, sidoo kale ayse sii afgarteen mas-uuliyiinta kooxda Barcelona iyo ciyaartoyga Ilkay Gundogan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno horyaalka wadanka Spain ee La Liga, kooxda Real Madrid ayaa la sheegay in toddobaadyada soo socda ay si rasmi ula soo wareegi doonto ciyaartoyga Bellingham ee khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Borussia Dortmund. Ciyaartoyga Bellingham ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartoygii ay doonaysay ama ay tartanka ugu jiraan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa waxaa la filay ama ay doonayaan kooxaha ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska ee Premier League, balse ciyaartoygan ayaa la sheegay kooxda Real Madrid inay lasoo wareegi doonto. Sidoo kale kooxda Real Madrid ciyaartoygan inay kasoo bixin doonto qiimo gaadhaya 100 milyan oo euro. Ciyaartoygan ayaa la sheegay kooxda Real Madrid inay lasoo wareegi doonto kadib marka uu dhammaaday horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, iyadoo la filayo kooxda Borussia Dortmund inay ku guuleysan doonto tan iyo 10 xilli ciyaareed kabacdi. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinada kaagdhow kooxda Barcelona ee kasoo baxa caasimada wadanka Spain ee Madrid, waxaa wax walba uu soo dhammaaday wadahadalka u dhexeeyey kooxda Dortmund iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, waxaana la filayaa ciyaartoyga inuu heshiis rasmi u saxiixi doono kooxda Real Madrid. Waxaana jiray in mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid ay booqdeen kooxda Borussia Dortmund si ay wadahadal ula soo furaan, waxaana isku soo afgarteen ciyaartoygan inuu ku wareegi doono ama si rasmi ula wareegi doonto kooxda Real Madrid. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa la sheegay qiimaha inuu noqon doono ama qiimaha kooxda Real Madrid ay kula wareegi doonto ciyaartoyga Bellingham inuu gaadhayo 100 milyan oo euro. Inkastoo ay jireen heshiisyo kale oo loo soo bandhigay ciyaartoygan, kuwaasoo ka sarreeya qiimahaan kooxda Real Madrid hadday noqoto mushaharka iyo sidoo kale qiimaha ay kula wareegayso kooxdu, balse ciyaartoyga ayaa waxa uu doorbidayaa sidii ugu ciyaari lahaa ama uga mid noqon lahaa ciyaartoyda hogaamin doona khadka dhexe ee kooxda Real Madrid sanadada soo socda. Bellingham oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Borussia Dortmund ayaa ciyaartoygan waxa uu awooday xilli ciyaareedkan inuu u ciyaaro kooxda Borussia Dortmund 42 kulan. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu awooday kooxda inuu dhaliyo 14 gool, halka uu shan gool oo kamid ah caawiyo goolasha kooxda Borussia Dortmund.
Ugu dambeyntii, kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey inay kooxdu ka mid noqon doonto afarta kooxood ee matali doona horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedka soo socda, kadib markii ay kooxda Manchester United guul 4-1 ka gaadhay kooxda Chelsea. Kooxda Manchester United kadib markii ay ka mid noqotay afarta kooxood, waxaa la filayaa kooxda Manchester United inay hadda awoodda saari doonto sida uga qayb qaadan lahayd ama iskugu diyaarin lahayd finaalka FA Cup-ka la ciyaari doonto kooxda Manchester City. Sidoo kale, kooxda Manchester City ayaa hal kulan oo kaliya laga badiyey 25kii kulan ee ugu dambeeyey, tan oo kulanka ugu dambeeyey ama guuldaradii ugu dambeysay ay soo gaarsiisay kooxda Manchester United, waxayna wadaan hadda xidhiidh ah 25 kulan oo aan laga badin kooxda Manchester City. Waxaana la filayaa kooxda Manchester United inay hadda awoodda saari doonto sida isku diyaari lahaayeen ama uga qayb qaadan lahaayeen finaalka koobka FA Cup-ka, halka dhinaca kale kooxda Manchester City ay diyaar u tahay kadib marka ay kooxda ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ay kooxda hadda isku diyaarinayso sida ay u ciyaari lahayd labada finaal, haddii ay noqoto finaalka koobka Champions League oo ay la ciyaari doonto kooxda Inter Milan, iyo sidoo kale finaalka koobka FA Cup-ka wadanka Ingiriiska oo ay la ciyaari doonto kooxda ay isku magaalada yihiin ee Manchester United.